Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhiigahay qaranka dhowhursanaye, dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowmaa soo dhicinay.
Leegada waxaa la aasaasay 43-dii. Anugu waxaan ku soo biiray anoo dhallinyara 45-tii, 45-kii aan ku soo biiray. Waxaa xafiis noo ahayd ama noo ahayd fadhi guriga hadda aan weli dhadhisano, meesha iskuraran gadaasheeda ku yaala, halkaasaan joogi jiray. Meeshaasaa leegada xarunteedii ahayd. Leegadii waxay soo marta dhibo badan oo markii leegada la aasaasay waxaa soo baxay xisbiyo badan oo mucaarada, xisbiyahaasoo ay kamid ahayd Digil Mirifle, oo ay kamid ahayd Liberaale, oo ay kamid ahayd SNDU, ay kamid ahayd qola la dhihi jiray Afrikaan. Adigu waa badnaayeen. Marka leegada unbaa ahayd aa raadinaysay xornimo oo u dagaalamaysay in wadanku xoroobo. Dhallinyaradii isku duubneedaan anigu ka mid ahaa oo 13-ka waana isla shaqay jirnay. Waxaan soo marnay dhibo badan sida dagaalka Xaawataaka lagu dilay, dagaalka Dhagax Tuur. Anigu waxaan marayay Dhagax Tuur maalinka dhagax la tuurayay, waxaan marayay derbiga ku yaala, maxay ahayd, derbiga maraya, maxay ahayd, meesha la dhihi Jamaal Cabdinaasir derbigiisa aan maraya. Meeshaasaa xabado iyo ka dhacayeen. Stationka Jardiina meesha la yidhaaho, hadda madaxtooyada meeshay ku taala, ayaa xabado laga ridayay ilaa maalinka Dhagaxtuur. Halkaasaan anugu ka baxay. Boondheere markaan sii marayay oo aan marayo ex baarlamaan agtiisa ayaa xabado cinjirka ahaayo, kuwa dabka ahaayo dadka lagu tuuraya laygu soo tuuro. Meeshaan ku sooxay in yar markaan joogaan ka kacay. Maalintaa waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Colow la yidhaahaa lagu dilay. Waxaa lagu dhaawacay Xaaji Cabdulla Gaawane nin la yidhaahna waa lagu dhaawacay. Adugu waxyaala saas iyo maalintii Xaawataaka la dilay intaba waan joogay. Marka leegadii wax badanay soo martoo dhibaba dhib badanay leegada soo martay, saas ayaan anigu ogahay. Waa tii calankii markii la saaray 54, 54-kii, markii calanka Soomaaliya la aasaasoo la saaray, markaas anigu shaqaan lahaa, waxaan jiray Jamaame, Xamar ma joogin. Waxaan ku soo noqday Xamar 3-4 bilood ka bacdi. Leegada halkaasay ka socotay ilaa aasaaska. Meeshaan waxaa xukumi jiray horta haddaad Ingiriiska iga warsanaysiin, Ingiriiska Xamar wuxuu ku siyaadiyey aba yaraatee ma jirin. Ingiriiska Xamar wax alla wixii Ingiriiska Xamar wuxuu ka qaatay wax aan ismaqalna hadde. Ingiriiska Xamar wuxuu ka qaatay wax alla wixii biro ahay, sidii birihii raylka oo tariinka ku socon jira iyo waxaasoo ka qaatay, wax uu ku siyaadsama jiraan Xamar, ma garateen? Anigu marka dhallinyaradaasaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahay ragga, haddii Ilaahayd maaho, ahay dhallinyarada ugu horeysa. Waxaa jiray niman badan oo heesaaya iyo maaragtay oo sida Qaasim Hilowle ninka la dhihi jiray iyo haddii Ilaahay niman badan oo heesaaya ahaa jiri jiray oo rag iyo haweenba leh. Annagu halkaasaan ka soconnay, leegada halkaas ilaa 6 ilaa ay soo gaartay xornimada 1-dii Luulyo ay soo gaartay. Dhibo badanay leegada soo martay. Waxaa jiray asaaska gabdho badan oo xataa maaragtay loo xirxiray oo qaarkood ku umileen xabsiga ku umileen, sida Xaliimo Gudane iyo islaan la dhihi jira Cawrala Koryeeri iyo haddii Ilaahayd maaho gabdho badan oo Soomaaliyaha jira iyo dhalinyaro badan oo ishaysato, rag iyo haweenbalahaan ahayn. Dadkuna isma nacbayn oo walaalo ahay. Markaas qofka leegada guri kasta haddii nalan eryahayo Ingiriiska iyo waxayna eryahayaan, guri kasta gurigii Soomaaliyu leedahay albaabkii ay leedahay aan geli jirnay. Ingiriisku guryaha ma geli jirin, waa ka noqon jiray. Horta dhibabkaas badanaa lasoo maray. Dagaalkii siduu u socday kii ha noolaatay waa kii la gaaray, waa tii Talyaani lagu dilay, maaqaan afartan iyo waxay ahaayeen 49 miya maaqaan lagu dilay. Dagaalkaasaa isaguna jiray. Waxyaalo badanay soo marta adiga. Waxaa jiray mar xataa maaragtay Aadan Cabdil Allah raxmal La geeyey meeshaan sugunta liida oo uu yidhi oo la yidhi Aadan Cabdulle ay u bixiyeen Shamcuun. Shamcuun wuxuu ahaa nin maxay ahayd Suuriya maamuli jiray oo boqor iyo wuxuu ahaa maaqaane oo si nin khatar ah oo Aadan Cabdulle. Marka waxay yidhaheen, war Shamcuun naga daaye. Shigshigow iyo Shamcuun ay u bixiyaan. Waxaa u bixinaya nimanka la dhihi jiray, kuwa la dhihi jiray mucaaradka ah, daldacaynkaas u bixiyey.
Dhaaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaraanka dhow hursanaye, dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay.